بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Aadan Yabaal oo gashay gacanta Al-Shabaab, madaxweynaha oo uga hadlay si aan siyaasad ahayn. Labo, qodobka labaad, Faysal Cali Waraabe oo muujiyey dareenka ay qabaan siyaasiyiinta reer Somaliland in badan oo ka mid ah ay ka qabaan qadiyadda Al-Shabaab. Waa marka koowaade, waxaa dhacay dagaal kadis ah, dagaal la filayey actually oo xogtiisa la hayey, ayna dhacday ciidamo inay kaba baxeen magaalada intaan dagaalkuba dhicin. Arrintaasina ay keentay fashil ku dhacay ciidankii meeshaa joogay. Aadan Yabaal waxay ahayd xaruntii ugu weyneyd ee ay ciidamada isku urursadeen, ciidan xoog la joogay, rasaasoo dhan ay taallay, hubkoodii oo dhan uu yaallay. La oran karo saldhigga front linekaas Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ilaa Galmudug, frontigaas oo dhan meesha saldhigga u ahayd ayay ahayd Aadan Yabaal. Waxaa joogay taliyihii ciidanka ugu sarreeyey, guddoomiyihii maxkamadda. Waa meeshuu madaxweynuhu ku noqnoqon jiray, waa meeshii ay sal ka dhigteen SNA. La filimayn meeshaasi inay gacanta Shabaabka geli karto. Waxaase dhacday oo aan ka aamusnayn ilaa 8 ilaa 9 degmo oo yaryara, tuulooyin yaryara ama deegaano yaryara oo ku hareeraysan in horey loo qabsaday, in horey ay soo baxaysay qayladhaan odhanaysaa taliyaha ciidanka khatar buu ku jiraa, madaxweynuhu meesha uu tegayo waa meel khatara, ma garanaysaa, dadkuna ay ka afgobaadsanayeen ama ay iska ilaalinayeen inay ka hadlaan. Waxaan ognahay dowladdu inay oran jirtay haddii la sheego Al-Shabaab inuu guulaystay inay tahay af Shabaab. Kelmaddii fakatay oo baxday oo terminologyga cusub ahayd, af Shabaab baa tahay. Madaxweynuhu maanta waa af Shabaab, isagaa ku hadlay, qiray, sheegay. Mana ahayn madaxweynuhu saa u hadlo. Runtiina waxay ahayd siyaasad xumo iyo aqoon xumo. Militarigu spokesperson buu leeyahay, iyagaa la rabay inay ka hadlaan, qaabkay uga hadli lahaayeen iyagaa yaqaan. Waa inay leedahay qeybta miidiyaha la hadasha. Caalamku meel walba, wasaarad walba iyo hay'ad walba oo dhisani waxay leedahay qeyb miidiyaha u qaabilsan. Marka madaxweynuhu isagaa wax walba ah, shaqadoo dhan isagaa gacanta ku haya. Xukuumad ma jirto, maamul ma jiro aan isaga ahayn. Isaga iyo carruurtiisa iyo reerkiisa isgarab ordaya. Arrintaasi waxay keentay ciidanku inay lumiyaan moralkii, wadaniyadii iyo geesinimadii lagu yaqaanay gebi ahaanba inay lumiyaan. Ciidamada Soomaaliyeed argagixisa kama adka, meel kastoo ay iskaga hor yimaadaanna waa ka adag yihiin, waa haddii ay haystaan moral rasmiya iyo dowlad ay ku kalsoon yihiin. Hadday ogyihiin madaxweynahoodu inuu ganacsado yahay, inuu cadow iyo dowlado aan la garanayn waxa ay ka damacsan yihiin Soomaaliya, ama laga og yahay inay rabaan burburinta Soomaaliya oo qaarkood aysan baqarsanayn, inuu saaxiib la noqonayo oo hoosta kaga jiro ay arkaan siyaasado iska soo wada horjeedo oo meelay u socdaan aan la aqoon inay ku hardamayaan, maxay ku diriraan? Hadday og yihiin meeshii ay shalay qabteen oo ay ku dhinteen oo rag hebel iyo hebel iyo hebel kaga dhinteen, saaxiibadood iyo qaraabadoodii iyo raggoodii ay ku dhinteen, berri inay gacanta ka baxaysa hadday og yihiin, what is the point? Siyaasad iyo dagaal aan istaraatiijiyad lahayn ayuu Xasan dalka ku maamulay, waana la lumay dalkii oo dhan. Waxay maraysaa inuu yidhaahdo waa layga adkaaday oo Shabaab baa iga adkaaday. Xasanow, hadday arrintu halkaa marayso, marar badan baan kuu soo jeedinay, ma maamuli kartid dal, capabilitygeediina ma lihid iyo awooddeedii, rabitaankeediina ma haysid. Adeerow, dalka gacanta ha ka bixine, isugu yeer dadkii Soomaaliyeed, gacantana u geli, ku wareeji.
Isna casil, inta xilka kaaga hartay iska casil. Arrintaasi waxay badbaadin kartaa dabagal dambe iyo in maaragtay hadhow maxkamada lagugu furo markii aad dalka ka tagtid. Maxaa yeelay, waxaa la odhan karaa qofkaan qof daacadu ahaa, wax uu arkay inuusan waxba qaban karin, wuu iscasilay. Laakiin haddaad saan kusii socotid, dalkuna gacantu ka baxayaa, adiguna waa lumaysaa, ummadduna waa lumaysaa. Haddii dowlad xoog lihi ay soo noqotona, maxkamad baa lagu raacan doonaa. Wixii aad boobi kartay waa boobtay, wax ku haray ma jiraan. Isbitaallaa ka haray dalkii dowladdu hantidii ay lahayd oo tirada badnayd oo aadka u tirada badnayd. Iskuulladii iyo isbitaalladii baa ka haray qaarkood oo aad qaar gadatay, qabuurihii baad gadatay, wax ku haray ma jiraan. Dalka intaa ugu jooji, enough is enough. Intaas ku filan ummadda Soomaaliyeed. Haddaabaad maraysid Al-Shabaab baa iga adkaaday, oo meesha aad shalay ka degaysay oo dorhaad ka degaysay oo diyaaradda aad ku noqnoqonaysay oo Aadan Yabaal gacanta ay ka baxayso, mushkiladuna ay tahay ciidamadii inay sheegeen in lagu dhex jiro, saraakiishu khabarka bixinayaan, in la sheegayo meesha wax yaallaan, meesha ay saldhigga u ah la yaqaan, hubku meeshuu yaa la garanayo, rasaastu meeshay taa la yaqaan, cuntadu meeshay taa la yaqaan, cuntadoodii la boobayo ciidamadii. Yacni dhaqanka nooc aysan xor u ahayn, istaraatiijiyadooda aysan xor u ahayn. Ma ujeedaa? Jooji dagaalkan qaab ka daran oo aan macnaha lahayn, oo aan meel u socdo la aqoon, oo aadan istaraatiijiyadeedii u hayn, oo aadan raggeedii u hayn. Jooji. Dhalinyarada inta hartay ha dhammayn, wixii aad dhammayn karta dhammayse, inta hartay. Wuxuu soo qoray Twitter, wuu leeyahay: "Allahu akbar, Al-Shabaab baa dalkii qabsaday." Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, ma wax intaa ka shisheeya oo qof dhihi karo oo lagu markaa lagu markhaati furi karo ama lagu caddayn karo qofkaas inuu Al-Shabaab jecel yahay oo la shaqeeyo baa jira? Ninkaasi waa ninkii wiilkiisa lagu dilay Syria isagoo Daacish ah. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay, hadda ka hor Security Councilka waxaa laga dhex akhriyey oo panel of expert ay soo saareen report odhanaya dowladda maamulka Muuse Bixi uu madaxda ka ahaa ee Somaliland waxa ay dhaqaale ku bixisaa, taageertaa Al-Shabaab. Waxaan ognahay madaxdeeda dhammaanteed inay ka yimaadaan waqooyi. Waxaan maqalnay hadda ka hor Boqor Buur Madow ole laba dowladood baa dalka ka dhisan oo koonfurto mid annagaa leh oo Dir baa hogaamisa oo waa Al-Shabaab. Sidaas Faysal uu maanta caddeeyey ayaa ummadoo dhammi farta awal ugu fiiqaysay maamulkaas. Panel of expert waxay sheegeen wasiiro uu ka mid yahay Waran Cadde iyo Cali Mareexaan inay lacag ku bixiyaan Al-Shabaab. Waxay sheegeen wasaaradda qorshayntu inay dhaqaale joogto ah siiso Al-Shabaab, in ay leeyihiin xubin joogto ah oo ku jirta guddiga shuurada oo aan dhicin oo mar walba ay xubin ku leeyihiin, inay og yihiin shir walba oo madaxda ugu sarraysa Al-Shabaab ay galaan. Maanta Faysal baa caddeeyey wixii la qarinayay. Faysal waa ninaan waxba qarsan karin, siyaasina aan ahayn oon macno lahayn, caatifaduna ay ka tan badan tahay oo wixii markaa hayo oo isaga ku jiro oo qaras ah aan qarsan karin ee bannaanka keena. Wuxuu inoo sheegay siyaasiyiinta reer Somaliland sida ay ula dhaqmaan ama ay ka aaminsan yihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, khawaarijta inay ka tirsan yihiin oo ay la shaqaystaan oo awal ay dowlada waaweyn ku sheegeen. Waxaan ognahay hadda ka hor shirkii Ingiriiska, Siilaanyo markii uu tegey Ingiriiska, in lagu bahdilay laguna eedeeyey inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Ilaa iyo haddeerna dowladdooda lagu eedeynaya Al-Shabaab la shaqayso. Caruuraa ugu dhasha, madaxdooda xaasaskooda degan, intaasoo jeer baa lagu eedeeyey. Maanta ay caddaatay. Waa kaa Faysal bannaanka soo dhigay. Inta commentiga ugu jirtana oo reer Somaliland ah dhammaantood waa dabaaldegayaan. Kulligood waxay ku dabaaldegayaan Muqdisho in Al-Shabaab qabsado. Wuxuu ku leeyahay Juun bay qabsanayaan hadday ugu liitaan oo ugu dambeeyaan. Kelmaddaasna intaasaan ka horray. Waxaan ku khatimayaa hambalyo reer Baydhabo oo si fiican isaga caabiyey argagixisada soo duushay. Marka ay ciidanku Soomaaliyeed ku dagaalamayaan moral iyo ujeeddo, argagixiso agtooda qori kama jabsan karto. Sidaas ay isaga dhiciyeen reer Baydhabo ayay isaga dhicin jireen SNA meel kastoo ay isugu yimaadaan. Sidaa ay isaga dhiciyeen reer Puntland ayay ciidamada SNA isaga dhicin jireen, ugana adkaayeen Al-Shabaab oo argagixiso khawaarij ah, mujrimiin Ilaahay ka fogaaday.
Oo tuuga hoggaankiisa oo hantida iyo dhiigga ummadda booba, hantidoodana booba, dhiiggoodana daadsha, way ka adkaayeen ciidanka Soomaaliyeed. Baydhabo sidaa isaga dhicisay bay isaga dhicin kartaa Soomaaliya. Siday Hiiraan isaga xoraysay oo bannaanka uga saartay ayay isaga dhicin kartaa. Qabaa'il hoosta ku haysta marka laga reebo, Soomaalidu Al-Shabaab way iskaga filan tahay iyo Khawaarij iyo Daacish, bannaankayna iska marin kartaa. Laakiin waxay u baahan tahay hoggaan dhab ah oo daacad ka ah dagaalka, oo hoggaamin iyo istaraatiijiyad dagaal oo run ah